Waxaa habeenkii labaad si sharci darro ah ugu xiran dowladda federaalk Soomaaliya xogayihii ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalle Axmed Muumin, kaasi oo 2 maalin ka hor laga xiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu ku wajahnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Agaasimaha warbaahinta SBC ee Muqdisho Sharmaake Xuseen ayaa maxkamadda ka codsaday in kiiska Cabdalla Muumin ay si cadaalada u galaan.
Cabdalla waa la eedeyn karaa, laakiin waxaa muhiim ah muwaadinka in 24 sac gudaheeda maxkamadda lasoo saaro, wixii dembi uu leeyahayna la yidhahda dembigaas uu leeyahay, hadduusan dembi lahayn in banaanka lasoo dhigo. Inkastoo hadda maxkamadda dib loo madaliyo, la yidhi maalinta Axadda la soo celiyo, haddana waqti kale ay tahay. Waxaan codsanaynaa oo maxkamaddan ka codsanaynaa, maadaama hadda ugu dambeyn go'aanka maxkamadda uu horyaalo, in maxkamaddu ay cadaalad waafajiso kiiskaas. Annaga waxaan u aragnaa in Cabdalla waxaa lagu haysta ay tahay wax cadaalad dara ah, ay sharciga wax sharci waafaqsan uusan ahayn sida loo soo qabto markaan fiirino iyo hadallada uu jeediyey. Laakiin haddii wax caddeemo lagu haayo maxkamaddu hadda kiiska horyaalaya, waxaan codsanaynaa maxkamaddu in kiiskaas si cadaalad leh ay gasho.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ururada u dooda suxufiyiinta iyo abuukaatayaal sharciga wax ka yaqaana ayaa ku tilmaamay xarigga Cabdalla Axmed Muumin inuu yahay mid sharci darro ah.
Cabdalla maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Saakay ayaa sidana loo sheegay waxaa lagu wareejiyey xarunta dembi baarista ee CID. Maanta waxaa la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Laba arrimood ayaa sheegeen CID du sheegtay in lagu eedeynayo oo loo heesto. Arrinta koowaad waxaa waaye inuu jibiyey xeer ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Arrinta labaad waxaa waaye inuu baahiyey muuqaal sira. Waxaa la weydiiyey muuqaalka sirtahay iyo xeerkii. Markaas diyaar uma ahayn, ma hayn. Waxaa maxkamaddu ay amartay in Cabdalla maxkamaddu lagu soo celiyo maalinta Axadda oo soo socoto, lana keeno xeerkii ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee uu jibiyey iyo muuqaalka sirta ahaa ee uu baahiyey.
Cabdalla Axmed Muumin oo Talaadihii lasoo dhaafay nabad sugid ay ka soo xirtay madaarka isagoo sii dhoofayo ayaa waxaa jirta in maanta la hor keenay, nabad sugid ay ku soo wareejisay eedeyntiisii CID da. CID dana maanta waxay keentay xeer ilaalinta. Xeer ilaalintii marka ay keentayna dee muddo 2 maalmood ah ayaa loo qabtay oo ah Axadda in la hor keeno sida nidaamka uu yahay. Sidaas daraaddeed, insha Allah waxaan rajaynaynaa Axadda inay Cabdalla oo wixii loo haysta, eedeyntii loo haystay iyo sistemaadka loo haysta dhanba ay soo dhammaystiri doonaan qoladan CID da. CID na waa lagu soo wareejiyey. Ka hor wuxuu ku xirnaa nabad sugidda u xirnaa, laakiin saaka ayaa lagu soo wareejiyey CID da.
War-saxaafadeedkii wasaaradda ay soo qortay oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala uu soo qoray, soona asaga soo qoray, akhriyane inuu yahay waxa lagu haysto. War-saxaafadeedkaas inay warbaahintu jebisay, laguna haysta Cabdalla jebintaas ay war-saxaafadeedkaas jebiyeen. Kow, labane, xafiiska SJS weerarkii ay ciidamada nabad sugidda ku qaadeen habeenkii maalintii shirka jaraa'id ay warbaahintu qabata habeenkii ku xigay, in muuqaalkii laga duubay oo CCTV kamerada ay duubteen la baahiyey, in lagu haysto Cabdalla asagana muuqaalkaas la baahiyey in lagu haysto. Labadaas qodobaa lasoo qoray. Marka sida aan horu sheegaynaba, kiiski wuxuu ku soo aruuray wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wasiirka ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo warqadaas akhriyay maalintii la soo saarayey. Sidaan idiin sheegaynay saaka shirka jaraa'id oo aan qabanane, kiiska Cabdalla waxaa lagu xiray xalay warqadda ka soo baxday wasaaradda warfaafinta kiiska Abuuja oo isla wasiir ku-xigeenku xilligaas agaasimaha guud ahay uu soo saaray oo uuna difaacayo baraha bulshada soo difaacaya inuu Al-Shabaab yahay Abuuja, muuqaalada laga qabanayo, doodaha laga duubayay. Marka sidaan hore idinkugu sheegnaba, kiiska Cabdalla waa kiis abaabulan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.